Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad hadahan oo kale si toosa uga daawataan KF Media TV. Haddii Allaha awoodda le ogolaadana, waxaa si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Khaali Xuseen Cilmi. Qodobadan maanta idinku hayna barnaamijkeena Raadka Wararkana waxaa ka mid ah xildhibaan Injineer Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Gabiley oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golahaasi ayaa sheegay in ansixinta gobolnimada Gabiley ay kasoo horjeedaan ama ay diidan yihiin xildhibaanada isbahaysiga mucaaridka ah ee ururka Kaah iyo xisbiga Wadani. Golaha wakiilada Somaliland ayaa 2 cisho oo xidhiidha aan u furmin kooram la-aan. Shaqaalaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka ku mudaharaaday xarunta gobolkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tegay dalka Kenya. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in ay gudaha u galeen magaalada Rafax ee marinka Gaza. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa aydun daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka ee maanta. Ee soo dhowaada daawadayaal. Aynu ku bilowna ee xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Gabiley ayaa sheegay in ansixinta gobolnimada Gabiley ay kasoo horjeedaan xildhibaanada mucaaridka ah ee isbahaysiga ururka Kaah iyo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Waxaa awood kula golahan xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, isagana xildhibaano deegaankiisa ka soo jeeday guddoomiyaha ururkaasi ay u badan yihiin. Xisbiga UCID laba saddex xildhibaan ayaa hadda aad mooddaa inay siyaasaddiisa ku hadheen. Taa waxaan uga gol leeyahay inaan bulshada reer Gabiley u caddeeyo in arrintaasi ay isbahaysiga siyaasiga ah ee golaha wakiilada ee xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ay ka warwareegayaan. Inaan si cadaydu ku sheego ayaan doonayaa bulshada reer Gabiley. Gabiley waa gobol buuxiyey shuruudihii, waa gobol degmadiisu ay tahay ee 1978-kii bay derajada eeda heshay degmada Gabiley. 1984-kii gobolnimaan u tartamaynay. Somaliland intii jirtay taariikh weyn baanu ku leenahay ilaa 1960-kii. Timacadde waa kii qadiyaddii 1961-kii iyo gobonimo doonkiiba gabayadii uu ka tiriyey iyo dadka reer Gabiley taariikhda ku lahaayeen waa la yaqaanaa Gabiley. 1960-kii, 61-kii Timacadde markii uu ka hadlayey qadiyaddii reer Somaliland, dadkii reer Somaliland sidii loogu tacdiyey dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaalida, dabuub aanu maqalnay iyo dareen baanu qabnaayo, dugsigii baarlamaanka iyo dekadii Xamar baa le Berbere daadku ha qaado, dooniyaani ku leexan haddaa duuma dadkeedu.
Shaqaalaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka ku mudaharaaday xarunta gobolkaasi, kuwaasi oo cabasho xooggan ka muujinaya warqad dhowaan ka soo baxday wasiirka caafimaadka Somaliland.
Cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa saaka subaxnimadii la waabariistay buuq ay sameeyeen qaar ka mid a shaqaalaha cisbitaalkaasi. Shaqaalaha ayaa sameeyey shaqo joojin iyagoo ka cabanayey warqaduu soo saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi, waxaana buuq badan kadib soo gaadhay goobta mas-uuliyiin u hogaaminayo badhasaabka gobolka Togdheer, iyadoo loo diiday saxaafadda inay gudaha u gasho cisbitaalka weyn, waxaana la xidhxidhay qaar ka mid a suxufiyiintii goobta u tegey inay xogta xaqiiqada ah soo gudbiyaan. Warqadda uu soo saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa lagu yidhi: sida la ogyahay, waxaa cisbitaallada buuxdhaafiyey shaqaale intooda badan yihiin kumeelgaadh oo aan baahi jirtaa daboolayn, laakiin dulsaar iyo culays ku ah horukacaya habsami socodka adeegyada cisbitaalka. Shaqaaluhu waxay la degaan dakhliga cisbitaalku soo saaro, waxayna kaliftaa inay cisbitaalladu deyn galaan markay waxyaabaha aasaasiga ah iibsan kari waayaan sida dawada, horumar iyo adeeg cusub oo lasoo kordhiyana ay adag tahay. Waxaa weliba mararka qaarkood iyo meelaha qaarkood qayb ka noqdaan arrimo ka soo horjeeda habdhaqanka iyo dhowrsanaanta goobaha adeegyada caafimaadku leeyihiin. Sidaa darteed, iyada oo hore loo qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo qorista shaqaale ku-meelgaadh ah oo dambe, waxaa mar kale la farayaa agaasimayaasha cisbitaallada in la fasaxo shaqaalihii la qaatay intii wareegtada ka dambeysay. Waxaa kale oo la farayaa agaasimayaasha cisbitaallada inay ku wargeliyaan dadka aan baahida loo qabin ee dulsaarka ku ah inaanay ka mid ahayn dadka shaxda hoose tilmaamayso, wax kunna ah oo ay leeyihiinna aanay jirin, laakiin hadday mutadaawacnimo amaba voluntary ku joogaan Looga baahan yahay inay anshaxa cisbitaalka ilaaliyaan kuna dhaqmaan. Shaqaalaha ku jira nidaamka dowladda bayroolka waxay leeyihiin mushaharkooda iyo gunno aan ka badnayn mushaharka sida xeerka shaqaalaha dowladdu dhigayo, waana haddii loo helo ee ma aha wax waajibtay. Shaqaalaha ku jira nidaamka dowladda ee wax ka hela meel ka baxsan cisbitaalka sida haayad waxay leeyihiin mushaharkooda iyo gunnada haayadda. Shaqaalahaasi cisbitaalka gunno kuma laha, wayna go'aysaa haddii ay jirto. Shaqaalaha aan ku jirin nidaamka dowladda laakiin loo qabo baahi aan looga maarmayn wuxuu gunnada kala siman yahay shaqaalaha dhigooda ee kor ku xusan. Hadduu haayad wax ka qaato, waa ay go'aysaa gunnada cisbitaalku. Waxaa xasuusin mudan in dhammaan shaqaalaha gunnada ka qaata haayad waxay ka mid yihiin shaqaalaha goobta shaqada ee uma shaqeeyaan haayadda. Sida la ogaaday, waxaa jirta in gunnada cisbitaalladu bixiyaan aan midna midka kale la mid ahayn, qaarkoodna bixiyaan dollar aan la garanayn siday ku keeneen iyo sida ay ku hindiseen, iyadoo miisaaniyadda dalku ay ku dhisan tahay Somaliland shilin, iyadoo gabagabadiina warqadaasi lagu qoray takhasus walba darajaduu ku kooban yahay iyo sidoo kale lacagta uu qaadan doono. Waxaana lasii raaciyey qofka aan shaqaale dowladeed ahayn wax xuquuqa ugu waajibtay ma jirto dowladda, mana geli karo liiska rasmiga ee cisbitaallada sida xeerka shaqaaluhu dhigayo, isla markaana mar kastoo laga maarmo waa la joojinayaa shaqada haddii ay timaado duruuf sida hoosudhac dhaqaale, aqoon darro, xilgudasho la'aan, amar diiddo, aamin darro, ka qaybgal ficillo lidi ku ah maamuuska cisbitaalka iyo wax la mid ah. Haddii cisbitaalku awoodo inuu gunnada u kordhiyo dhakhtarrada qaarkood, dhaqaaluhuna u saamaxayo, shaxda kor ku xusan ma dabrayso.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa 2 cisho isku xigta soo xaadirin fadhigii shanaad iyo lixaad ee kalfadhiga sideedaad ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo aan labada maalmoodba u furmin kooram la-aan dhanka xildhibaanada oo soo xaadiri waayey ah. Golaha wakiilada Somaliland ayaa muddo 2 maalmood ahba aan fadhiisan fadhigii caadiga ahaa ee golahaasi. Fadhigii shanaad iyo kii lixaad ee kalfadhiga sideedaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa u furmi waayey kooram la-aantaasi oo mudanayaasha golahaasi ay ka soo xaadiri waayeen kalfadhigaasi. Fadhigii lixaad ee maanta oo loo ballansanaa ansixinta gobolnimada Gabiley ayaan haba yaraatee oo u dhicin sidii la doonayey, iyada oo xildhibaanada golahaasina aanay ka soo xaadirin kalfadhigaasi. Xildhibaanka golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Gabiley, Injineer Cabdikariin, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xildhibaanadu ay diidan yihiin ansixinta gobolka Gabiley, islamarkaasina ay meermeer gelinayaan fadhiyadii lagaga doodi lahaa, isaga oo ugu baaqay in wixii ay diidan yihiin miiska soo saaraan, islamarkaasina ay ka doodaan ee aanay ka maqnaanin. Sida oo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in aan ilaa hadda wax mushahar ah la siinin xildhibaanada golahaasi bishii lasoo dhaafay, iyada oo taasina loo sababeeyey khilaaf u dhexeeya golahaasi iyo xukuumadda, taasi oo ay sababtay qorshaha miisaaniyad sannadeedkan oo golahu uu wax ka bedelay, islamarkaasina aanay xukuumaddu ku qancin. Miisaaniyadda sanadkan oo aanu goluhu wax dood ah ka yeelanin, islamarkaasina uu duuduub ku ansixiyey, ayaa dhalisay buuq badan oo dhanka bulshada ah, iyadoo oo wararka qaarna ay sheegayaan inuu goluhu wax ka bedel ku sameeyey miisaaniyaddii madaxweynuhu soo gudbiyey. Madaxweynaha Somaliland ayaan ilaa hadda jeedin khudbad sannadeedkii golaha baarlamaanka, taasi oo aan ilaa hadda sababteeda la sheegin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku degay dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu kaga qayb galayo shirka Baanka Afrika oo halkaasi lagu qabanayo. Xogaha qaar ayaa sheegaya in uu madaxweynuhu Nairobi u tegay sidii uu wadahadal ula yeelan lahaa dhiggiisa William Ruto, kaasi oo uu ka wareysanayo safarkii uu dhowaan ku tegay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Labadan mas-uul ayaa si gaara uga wada sheekaysanaya, islamarkaasina uga wada hadlaya xaalka ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo uu dhowaan bixitaankooda uu walaac ka muujiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Dhinaca Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, ciidamada Israa'iil ayaa dagaal ku qaaday magaalada Rafax ee marinka Gaza, halkaasi oo ay dhowaanahanba ka wadeen dagaal dhinaca dadka halkaasi ku nool ah. Dhinaca Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in ay gudaha u galeen magaalada Rafax ee marinka Gaza, halkaasi oo ay dhowaanahanba ka wadeen qorshe dagaal oo ka dhana dadka halkaasi u qaxay. Taangiyada dagaalka ee Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi lagu arkay, iyada oo u sii socda dagaalka u dhexeeya kooxaha wax iska caabinta iyo ciidanka Israa'iil oo doonaya in ay wada qabsadaan Rafax.
Sida oo kale dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in uu kusii fiday meelo ka mid ah Israa'iil iyo Lubnaan, kadib markii ay rasaas isdhaafsadeen ciidanka Israa'iil iyo kuwa kooxaha Xisbullah ee Lubnaan. Intaasi ayaa aynu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Raadka Wararka ee maanta, kaasi oo idinla socodsiinaya anigoo ah Khaalid Xuseen Cilmi. Barnaamijkan mid lamida intaaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.